Intaba leh ayaan ku noolnahay. Haddaan nidhi war dadka Soomaaliyeed mar dambe one man one person one vote elections bay u baahan yihiin, uma baahnaa siyaabihii isma juujuqiska ahaa uma baahna. Haddaan nidhi mar, waxaa noo soo baxday dhowr arrimood. Kow, waxaa noo soo baxday horta dal baynu nahay, hal dal ah ayaa nahay, dalal badan iyo dowlado ma nihin fara badan. Waxaa jirtay marka culaysyo ka imanayay mar fara badan, marar fara badan ka imanayay dhinaca doorashooyinka. Waxaan isku daynay annagu inaan horta doorashooyinka midayno dowlad goboleedyada, yani dalkoo dhan baan rabnaa in dhowaan uu midoobo, laakiin waxaan dhahnay horta bal one step forward, horta aan hadda ku bilowno in dowlad goboleedyada doorashooyinkooda la mideeyo. Midayntaas dalka ee doorashooyinkooda la mideeyey waxaa ku xiga tallaabada ku xigta inay tahay inaan dhahno war noocii hore ee nin waliba wuxuu raba iska soo qoranayay ka daaya, dadka ha lagu celiya awoodda ee aan dadka aan siina awoodda. Dabcan waxbaan isku daalac naasilinay oo consensus ah oo aan dhahnay waxaa waaye laba arrimoodba, annagoo middaas siyaasadeed iyo mid amni oo ah dagaalkii aan ku jirnay oo aan kula jirnay khawaarijta. Yani haddaan ku mashquullo doorashooyin waxaan gelaynaa arrin adag baa inagu dhacaysa, iskumana karno. Marka saa darteed doorashooyinkana ha la mideeyo, hana la hakiyo oo wax ogaa fursad aan siino inaan dagaalka ka soo jeedsanayno oo aan nimanka ka soo jeedsanayno la dagaalankooda. Marka halkii un bay haddana naga taagan tahay. Waxaan leenahay dabcan waxaan uga mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedyadu inay naga aqbaleen oo ay in badan ayaguna hadleen, sheegeen, ay baarlamaanadooda u sheegeen, meeshay ka yimaadeen iyo deegaanadii ay madaxda ka hayeen u sheegeen oo ay dhaheen annaga ma rabno in aan annagu wax iska soo qorqoranee, waxaan rabnaa inaan doorasho galno. Waanad maqlayseen. Marka tii baan haddana annagu aan ku taagannahay, waxaan ku taagannahay doorashadaas inay dhacdo oo ay dadku ay doorasho galaan. Waxa soo haray maxay tahay? Muxuu yahay badiilka soo haray? Badiilka soo haray dee waa in aan dhahno nin walbaba dowlad goboleeda joogow, adigu isa soo dooro. Soo saas maaha. Macnaha waxaa waaye constitutionally dadka qaarkood waxay dhahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee federaalka waa inay doorasho samaysaa. Constitutionka saas ma sheegayo, shaqo kuma laha wasaaraddu. Constitutionadooda ayaa siday imika yihiin ayaa lagu dooranayaa. Marka haddii uu constitutionkiisa haysto, haddii uu madaxweynahaas uu aaggiisa uu haysto, haddaad u xirto aaggood dhahdo hawshaadii hadda iska wada, way sahlan tahay. Berri asagiibaa sidiisa caadiga meeshii uu soo baxaya. Annana waxaan doonaynay inay dadku iyo ayaguba aan isla qaadanay inaan taa ka dayno oo dadkeennu ay ayagu qofkay rabaan ay doortaan. Marka weli tii baan ku taagannahay. Waxaan isla gaadhnay oo xukuumadda lagu encourage gareeyey meetingkii ugu dambeeyey inay dhammayso oo ay adapt garayso wax alla wixii shuruuc ahaa ee loo baahnaa oo ahaa sharciga guddiga doorashooyinka oo aan isku darnay dabcan oo la isku daray oo hadda guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ay hal guddi isla yihiin. Actigaas waan samaynay. Sharcigii doorashooyinka asagana waan samaynay, waa baas garaynay haddaan xukuumadda nahay, iyo sharcigii axsaabta siyaasadda oo asagana aan baas garaynay haddaan nahay xukuumadda, oo haddaba saddexdooduba ay baarlamaanka la yaalaan. Annaga marka waxaan filaynaa in baarlamaankuna uu asixiyo, kadibna axzaab la samaysto oo dadku ay isu yimaadaan oo wax la isugu daro, oo dadkii beelaha ahaa ee kala duwanaa ee shidadii wax aan weyn ku jiray, dadku inay siyaasad isugu yimaadaan oo wax isku yeeshaan oo ay axzaab noqdaan waa qodob. In dadka codka la weydiisto oo dadka Soomaaliyeed ayagu ay codka bixiyaan oo qofkay rabaan ayaga doortaanna, taasna waxaa waaye oo dadka awooddoodii loo celiyana, iyadana waa qodobka kale. Marka waxaan filayaa wax la isku khilaafo meesha ma yaallaan. Dadku shaki bay qabaan, waxay yidhaahdaan waxani ma soconayaa? Annagu waxaan leenahay committed ku nahay inuu soconayo, wuu socon karaa, diyaar baana u nahay inuu socdo, waana socodsiinaynaa. Marka waxaan rabaa oon shacabka Soomaaliyeed usoo jeedinayaa inay taageeraan nagalana shaqeeyaan inaan awoodda ayagu soo celino oo ay ugu horeeyaan kuwa caasimadda degan.
Awoodda in loo celiyo, oy maayarkooda doortaan, oy guddoomiyahooda doortaan, oo ay ayagu xaqooda samaystaan. Waxaan ka shaqaynayna waa middaas.
Mahadsanid, mahadsanid.